Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabnay inaynu kusoo qaadano waa xaaladda markaa hadda ka taagan magaaladii Laascaanood iyo caasimadii maamulkii Waqooyi Bari ama maamulkii SSC iyo dhibaato horle oo markaa soo baxday oo boob iyo dhac iyo wax la isdabamaraynaya markaas ay meeshii soo baxday.
Warqadii uu soo saaray wasiirka daakhiligu sharci daray ahayd, aqoon daray ahayd. Waxaan ku caddaynayaa, ergadu waa cusub tahay, baarlamaanka dhismi doona waa cusub yahay, madaxweynaha la dooran doona waa cusub yahay, golaha la magacaabi doonana waa cusub yahay. Waxaan akhristay dastuurkii SSC Khaatumo, guddi khilaafaad laguma qorin. Waxaan akhristay dastuurkii cusbaa, guddi khilaafaad baa ku qoran.
Waa siyaasi Cali Daacuun oo markaa ka hadlaya hawshan markaa uu wado wasiir Cali Xoosh, wasiirka daakhiliga ee markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya soo dirsatay ama Xasan Sheekh Maxamuud markaa soo dirsaday. Cali Daacuun hadda wuxuu waxaa soo qaatay waa dastuurkii hore ama sharciyadihii hore ee markaa u qornaa ama u yaalay maamulkii SSC Khaatumo State intaan markaa la isku iman amba aan waxbaba la isku darsanba. Sharciyo aan markaa xagga ku oolin iyo guddi khilaafaad iyo munaafaqad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda marka hadda hawshan lagu soo daray wado. Waa tan markaa dhaca iyo boobka la raba markaa in beeshii Warsangeli lagu sameeyo. Cali Xoosh wuu ugu talagalay maamulkan inuu burburiyo oo lagu kala tago oo uusan dhismin. Isagu siyaasadda noocuu raba markaa ha aaminsanaado, balse waa nin markaa ay wataan dad iyagu markaa kasoo jeeda beeshii Dhulbaanto iyo dad badan oo markaa dhalinyaro ah oo barihii bulshada inta lacag lasoo siiyey la dhahay dadkii brain wash ku sameeya ama dadkii marin habaabin ku sameeya oo wax wanaagsan in la wado markaa meeshii ka sheega. Balse meeshaa wanaag kama yaalla ee in lagu kala tago iyo inay burburto ayuunbaa waxa hawsha loo wadaa ay tahay. Kolley waa arkaynaa bal wixii kasoo baxa.
Aqalka marka la dhisaayo seeskaa laga bilaabaa. Wuxuuba mar haddii ay cusub yihiin oo laba maamuloo laysku darayo ay yihiin, guddi khilaafaad waxaa samayn kara dad ku heshiiyey oo qura. Sharaxintu rool bay ku leeyihiin, labada beelood rool bay ku leedahay, waa Maxamuud Hartiya Siciid Harti. Firdhiyana rool buu ku leeyahay. Wasiirku wuu iska indha tiray. Saddex abwaan soo qortay iyo afar Firdhiye soo qortay ayaa noqday guddigii khilaafaadka.
Yacni hawsha meesha taalla iyo dhibaatada meesha taalla ayaa taas ah. Waa Firdhiyo horgal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud wato, abwaanka oo horgal kale ah oo Xasan Sheekh Maxamuud wato, iyo Cali Xoosh oo la dhahay adigu hawshanba markaa dhammee, oo isagu markii dadku ay hadlaanba magacii markaa dowladdii federaalka isticmaalaya, rabana inuu dad xaqoodii ku duudsiiyo. Waa dhibaatada markaa maanta inta uu la yimid wasiir Cali Xoosh iyo waraaqda uu la soo baxay iyo guddigan uu sheegay ee markaa khilaafaadka, balse taasi macno ma samaynayso. War dowladdaani weli lama dhisin, hadda ayaa la isku afgartay oo lagu wada heshiiyey in wax la wada qaybsado oo maamul la dhisto, waana dad isu yimid oo wax wada qaybsanaya. Maakhir State ama beeshii Maxamuud Harti ma aha niman ka tirsan beeshii Dhulbahante, waa niman deegaankooda iyo gobolladooda iyo dhulkooda iyo dowladoodaba watay. War afgembigan iyo mixnadan socota ee Dhulbahantana marka uu raalli ka yahay, ma waxay u malaynayaan inay wax ku hagaagayaan oo ay wax soconayaan? Maamulka aynu u jeedna ee Waqooyi Bari ee hadda la dhisay ee dhiigguu soo daatay ee wax walba loo soo sameeyey, Dhulbahanta waxa burburinaya oo baabi'inaya waa idinka, cid kale maahane. Firdhiye horgalkaas ayaa ka kow ah oo maamulkaa isagu raba in lagu kala tago oo lagu kala yaaco, waana caqliga marka uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda inta maamul ee uu soo sameeyey bal dib u fiiriya. Maamul dhammaystiran ama dowladdiisu shaqaysaa miyay jirtaa? Maya. Maamul kasta laba qaybood ayuu u kala fadhiyaa oo laba kooxood ayaa kala maamulaya, waana waxa uu markaa ka rabo maamulkii Waqooyi Bari. Dadka u sahlayaa waayo waa Dhulbahanta oo madaxu go-an yahay oo aaminsanba wax walba Firdhiya ayaa saxsan.
Waa sharci darre, sharciyadba looma marin. Dastuurkan cusub hadda ha aan akhriyey ma aanay akhriyin. Qodobka intaasaan ku dhaafaya alxaqiiqa.
Waa hagaag.
Maxamuud Hartigu waa beelo, reer reer ma ka bixiyaana ma jiro. Aniga ugu curadsan Hinjiya Maxamuud Hartibaanay, magta anaa iska bixiya. Magac garab sare la yidhaahdaa ma jiro, magac bahwadaag la yidhaahdaa ma jiro. Way qaybin.
Ganacsiga ee uu u soo xil saaray prime ministerku 38 mudane wuu qaybin kari waayey.
Yacni hawshii allayaa yaqaano, ilaa iyo Xasan Sheekh ilaa iyo Xamse Cabdi Barre, dhinac walbay markaa iska haysataa, iyo dee Firdhiyo la isticmaalayo oo isaguna intuu reerkiisii markaa u yimid taagan magaaladii Laascaanood ayaa uu Warsangeli inoo joogaa, waa martibay inoo yihiin. Yacni waxaynu rabna ayaynu ku samayn karna. Oo qaladkuna muxuu ka yimid? Ayaan dhaweyd oo la dhahaya xaaladan way dhamaatay, iska daayo, oo ergadii beeshii Warsangeli ka socotay xabad inta markaa madaxa laga saaray, golihii shirkana ay ka baxeen. Tii oo kale aynu ku samayno Warsangeli, wax walba ayaa lagu samayn karaa ayaa uu Dhulbahanta markaa hadda aaminsan yahay.
Qabaa'ilka ma kala yaqaan.
War yaa arkay tan oo kale? Hawsha kale meesha taagan maxay tahay? Videogii hore ee video kale jiro aynu soo samaynay oo qaybtan qayb ka xigta aynu ka dhigi doono, aynu ka hadlayno, oo ah sida uu hadda Cali Daacun markaa sheegay, Warsangeligu waa qabiilo dad markaa yacni bax garab iyo garab sare iyo koox hebel iyo gaashaanbuur iyo wax laisku dhaha maahan. Qolo walbaba sidooda ayay deegaankooda iyo dhulkooda u degan yihiin ama ayay markaa hawshooda u wataan. Qabiil qabiil kale markaa saaran ma ahan, nin walbaba tiisi iyo xaqiisii ayaa u raadinaya. Hawsha lugooyada la raba markaa Warsangeli maanta cabaadka iyo qayladu ay ka dhammaatay beeshii Warsangeli, oo kuwa Laasqoray kasoo hadla, kuwa Baran kasoo hadla, kuwa Dhahar kasoo hadla, kuwa Hadaaftinimo, qaarba meel bay kasoo qaylinayaan. Waa waraydaasay hayaan. Beeshii Warsangeli ayagaa hore iska qaban waaya Cali Xoosh oo iska sii daayay.
Waxaa jira wax la yidhaahdo arkijiradoon oo isaga ag fadhiya oo u sheegaya reer hebel, reer hebel aan soo ururiyo. Shirka waxa daadihinaya waa dad aan aqoonteedii lahayn, waa dad aan shirar hore ka qayb gelin, waa dad aan haddii allaba kuu rogayaye sida loo galo negotiation ka aqoon. Qodobkaana intaasaa ku dhaafayaa alxaqiiqa.
Warsangeli fudaydkii hore iyo sidii ay ku yimaadeen iyo ayagoo suldaankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dad badan oo markaa beeshii matalaya ama matalaadeediile ay ka soo ordeen oo ay ka soo tegeen, oo muhiimadda keliya markaa ay lahaayeenna maxay ahayd? War maamul annaku aanu leenahay horta aynu dhisano. Marka adigu waad soo oroday Warsangeliyo, waa timid Dhulbahanta, markaa waa ka maanta sidaa kugu ciyaaraya oo wax alyaale wixii ay rabaan ayaa ay Dhulbahanta kugu samaynayaan. Mar albaabada shirka inta lagaa xiro lagaa buriyo, mar dadkaaga la xirxiro. Tii markaa waxaa lagugu samaynayay ayaa maantana socota, berrina markaa kugu imaan doonta. Lugooyadan oo dhanna xaggee ka socotaa? Waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaasoo dhanna maxay u ordayaan? Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii loogu campaign garaynaya. Kulligood campaign ayay ku wada jiraan. Campaignkiina wata, waxaad rabtaan sameeya, balse mansabkii iyo doorkii siyaasadeed ee reerkan beeshii Warsangeli ayaa ay gebi ahaanba markaa ku tunteen oo ay ku ciyaareen.
Nin casarkii iska warramay cishihii eedi ma qabato. Aniga Hinjiye Maxamuud Harti baa la yidhaahdaa. Laba xubnood wixii aan ahayn ma qaadanayo. Halkaasaan taaganahay sare. Waxaan leeyahay nimanka Dhulbahante ee SSC samaystay waxyeelaa loola yimiyo, waxyeelada halaga daayo. Maamul bay samaysteen ay heshiis ku yihiin. Waxaa u yimi dad aan sidii ay maamulka u samaysteen garanayn, sidii labada beelood ay wax isugu darsan lahaayeenna aan garanayn. Wixii ka xumaada afka hore, xagga dambena waa ka xumaada.
Exactly, taas ayaa sax ah. Dadka meesha isugu imaaday ee boobka iyo orodka markaa magaaladii Laascaanood lagu keenay ee aynu ogeyn, oo Warsangeli markaa uu wada maqnaa, oo in yar markaa inta meeshii la keenay la dhahay iyagii ayaa dadka matalaya, hawshanna ha la dhameeyo, maamulkanna ha la dhiso. Yacni dee khaladkii maalintii taagnaa waa kan maanta taagan, waa ka berri taagnaan doona, waa kan sii socon doona. Markaa ilaan marka hore ayaadan wax wanaagsanba ama tala wanaagsan aadan adigu qaadin oo aadan samayn, oo dadka sudaankoodii macaal garaadadu oo ay aflagaadeynayeen oo caynayeen shirka markii lagu jiray, siyaasiyiintoodii ay kala maqnayd. Waa tan maanta markaa kaliftay in xitaa madaxweynihii maamulkii Maakhir State la inkiro oo kale markaa lagu sheego inuu isagu markaa hogaamiyihii yahay Maakhir State. Waa doorka dhibaatada beeshii Warsangeli maanta lagu wado, Dhulbahantana uu ayagu markaa door weyn ka ciyaaraya hawshaas. Waa tan beeshii Warsangeli ay isku dhex yaacsan tahay oo la rabo inta la jahwareeriye markaa iyagana in laga faa'iidaysto, wixii la rabana markaa lagu sameeyo. Waxaasoo dhan marka miyay soconayaan? Waa maya, ma soconayaan. Gebi ahaanba wax khalada ayay noqonaysaa oo aan soconaynin, oo dadkiina lagu xadgudbayo, Maamulkiina uusan markaa ku dhismaynin. Meeshaana markaa burburka yaalla iyo hawsha ama dhibaatada imanaysa waa mid Firdhiye iyo horgalladan uu wato markaa ay mas-uul ka yihiin. Yacni meesha waxa yaalla ayaa gebigeedaba waxa ay tahay wax khaldan oo nin walbaba uu markaa isagu raba inuu wax maamulo. Dhibaatadna xaggee ka timid? Waa Cali Xoosh iyo hawsha uu wato. Reerkii Warsangeli iyagiina marba meel bay kasoo qaylinayaan, marba tuulay kasoo qaylinayaan, marba magaalay kasoo qaylinayaan. Arrintaas nama qancin, ma rabno, xaqeeni baa la dhacay, xaqeeni baa la duudsiiyey. War marka horeba si xalaala kumaydaan imaan Warsangeliyow, idinkoo boob iyo dhac wada oo Warsangeli raba inaad baabi'isaan baad ku timaadeen meesha. Tala aydaan ku midaysnaynna waa tan marka maanta idin baabi'isay ee meesha idin dhigtay. Uu Firdhiyana rabo markaa inuu idin baabi'iyo, horgalada kale la socdaana hawshooda ay markaa wataan.
Ceebtaana waxaa qaadan doona dee prime ministerka, ilaa isagaa waxaa lagu soo ururiyey. Prime ministerka waan la hadlay, fariin baanu diray, waan la hadlay, waxaan idhi halkan sida hadda ay wax uga socdaan ma aha si maamul ku dhismi karo. Waxaa wacay dee wixii ay ka shaqaynayeen baanay ehel u ahayn.
Meesha waxa ordaya iyo waxa socda iyo waxa hawsha wada dhan ee la adeegsanaya ee wada horgalladii nin aqoon u leh kuma jiro. Waa odayaal macwuuse xiran oo aad u jeedid aqoon darrada iyo yacni qaabka ay yihiin oo meesha lagu keenay oo la leeyahay beeshii Warsangeli ayay matalayeen ama ergadoodii ayay ahaayeen. Wax noocaasa marka aad keentid marka oo marka horeba sida lagu keenay aynu ognahay, dee haddana dhibaatada hadda lasii wadaa ma sii wax ma hagaajinaysee, wax way sii baabi'inaysaa oo xaaladdu markaa mar walbay kasii daraysaa. Maanta ninka marka eedda iskale oo hadda lagu eedaynayo ee Cali Xoosh soo dirsaday ee Firdhiye soo dirsaday waa kee? Waa Xamse Cabdi Barre, isaguna markaa u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meeshii dhammaydba waxay noqotay ciyaar ciyaar iyo waxaan markaa suuragal aysan waxba ka ahayn inay ka dhismaan.
Baanu ansixinay dastuurkaasi, isagaa wax xukuma, ra'yi qof wax ma xukumo. Halka garaad ma joogo, suldaanno ma joogo, cuqaal baa joogta sida dastuurku dhigayo inay waxa qaybsadaan kuna qaybsadaan magaca qabaayiladooda. Arrin dhammaan weyday waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman.
Waa sax, hadalkaas waa xaqiiq. Arrin dhammaan weyday wax khaldan baa jira oo waa qasabtaasi. Markaa khiyaanadu meesha ay ka socoto ama laftu meesha ay ka qurunsan tahay waa in lasoo ogaadaa iyo dhibaatadu meesha ay ka socoto. Taasina way caddahay, waa Cali Xoosh oo Firdhiya markaa uu hawshan ku taageerayo, Xamse Cabdi Barrena markaa uu soo dirsaday. Waa hagaag, meesha markaa ay wax aadayaan ayuunbaa la rabaa in la arko.
Run baa sheegaya, run, wax beena aniguma sheegayo. Laab la kacay lugase kuma joogo weeye. Waxaa Cali Xoosh iyo ninka layda Geesood iyo ay wadaan gruubkaas, laab la kacayna wax ma dhisto, run baa wax dhista. Meesha run baa ka maqan, eex baa ku jirta.
Waa hagaag, musharax Aldaacun iyo videogiisana halkaasaynu kaga tegaynaa, ma ku dheeraanayno, waqti badanna uma hayno. Runta iyo xaqiiqda ayuu ka hadlay oo hawshu meesha ay ka qurunsan tahay iyo dhibaatadu meesha ay ka taagan tahay ayuu inoo sheegay oo uu mas-uul ka yahay waa Cali Xoosh iyo Wasiir Geesood oo ah horgallo markaa iyagu dee raggii markaa digsiyada ka leefleefi jiray gurigii Xasan Sheekh Maxamuud ama Filow Dhigley ama hawshanba loogu soo talagalay maamulkani inuu noqdo markaa jugjug meesha haddii joog, mid maamul lagu sheega maamulna aan ahayn oo Khaatumo State dadkii kasoo jeedayna ee Dhulbaantay iyaguna xaggan ay joogaan, Warsangeli iyo Maakhir State wixii kasoo jeedayna ay xagga joogaan, oo labadiiba markaa ay halkaas kaga soo jawaabaan ama laba group ay kala samaystaan. Waa qorshaha dhabta ee markaa Xasan Sheekh Maxamuud u yaalla iyo maamulkani maamul dhisan oo weyn inuusan markaa noqon oo uu ku dambeeya sida Hirshabeelle iyo loo kala baxay markaa Hiiraan State oo kale. Waa hal maamul bay ahaayeen, balse hadda laba meelood bay kala fadhiyaan. Waa qaabkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ka rabaa maamulkan. Meesha waxa socda iyo waxaan iyo dhibaatadan oo dhanna marka maxay tahay? Xaqiiqdii ayaa meeshii ka maqan, eex ayaa taalla. Yacni dulmiga iyo dhibaatada markaa meesha ka socdana dee mid ay wax ku hagaagayaan haba yaraatee ma ahan. Marka qofkii sugayo maamulka sida wax loo wado ee dadkii oo dhanna markaa inta cunaha lagu dhegay la dhahay qof hadli kara ma lahan, qof wax ka sheegi kara ma lahan, qof dhihi kara waxaasaa qaldan ma jiro, oo qof walba xabad iyo orod iyo dagaal lagula imanayo. Dee nimayo meeshaad geynaysaan idinkaa yaqaana. Anigu waxaas waa arkay iyo waxa ay ka samaysan yihiin iyo dulmiga iyo xaaraanta meesha ka socota gebi ahaanba markaas waa ii dhadhami weyday. Xaqiiqiyan markaaynu ka wada hadlayno, waa dulmi toos ayaa ka socda.
Oo la rabo hal nin markaa dadka in sanka laga wadageliyo, wuxuu rabana markaa loogu sameeyo. Kulle waxa aataba meesha ay gaarto iyo meesha dadka hadda iyagu dhulka sheeganaya meesha idinla gaarto iyo wixii aad ku samaysaan aynu arki doonaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.